Haddaan loo wadin wax hagaagaya ma laha. Ani hadda idima dhahayi bis nin bisaa qaldan, ani kuma lihi, taas waa ogahay, laakiin waxba wax waaye. Waxaa jiro tusaale qolo aa ku rabtid wax yacni tooskana aa ku rabtidna way jirtaa. Marka haddaa waxaan adile aa qaloojiso oo adile saan ka dhigatid, naag sida adi ka dhigatid ay ku noqonee. Haddaa adi saan aa u samaysatid oo saan aa ka dhigtid oo saan ay kugu noqoto, dee ani waxaa aaminsanahay qalad iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa been iyo laqdabo iyo ana xataa maanta nolosheeda meesha ka joognaa been kuma sheegay oo maanta ani iigu dhow oo habaryar ii ah aa ii dhigta bartaas. Marka naag waa la wada ogyahay inay iska dulmi badan tahay oo iska dhib badan tahay, laakiin sidee tahay haddana in laga dhigtaa aaminsanahay. Naag waxaa ka aaminsanahay ani rabaayadoo kale ka aaminsanahay. Haddii micnaha si fiican aa u korisid inay rabaayad ku noqonayso, haddee si kale ay wax noqdaane inuu xayawaankaas xayawaan kugu noqonayo ee rabaayad aysan kuu noqonayn. Naag sidaa ka aaminsanahay. Midda kale, maanta nin aaminsan ma jiro naag inay ka aqli badan tahay. Nin aaminsan ma jiro naag inay ka aqli badan tahay, ma arkin. Sida saxda ani ma arkin naag nin ku dhahay maanta naaga iga aqli badan, ma arkaya. Marka saasaa og tahay ninaad tahay kontonlee waaye, mama ka aqli badnaa karto. Maxaa keenaya inaad la murantid? Maxaa keenaya inaad dishid? Maxaa keenaya micnaha inaad isqabsatiin? Ilaan qofkan qofkaa ka aqli badan tahay waaye. Maxaa keenaya? Waxyaala qaar lagu wareeraa jiraan.
Laakiin rag dumarku ka caqli badan baa jira moogta.
Okay, Anaka ajnabi markaan nahnay, tusaale, ayeeyadeena micnaha dating aadayso, shukaansi aadayso, ajaanibta markay noqoto waay. Laakiin Soomaaliya markay noqoto
Canadian buu ayeeyaday xataa shukaansi aadaa.
Sughee, Soomaaliya markay noqoto gabdhiyaa baahan. Gabdhihii kama soo tagba, garoobadii bay baahan yihiin, garoobadii say bay baahan yihiin. Sidaa wada ognahay, nin walba wuxuu ku leeyahay garoob waaye, cid dambe oo mustaqbal ka rabta malaha, wana qarqaranaa ma hayo. Aan Soomaali waa soo joogay, sidai u fikiraan dadkan waa arkay. Garoob waaye, haddaysan noqon macsi iyo mataqaanaa iyo qaabdaro, qofkaas weeba iska adag tahaybo micnaha inay mustaqbal la sameeyaan ee noloshooda hore ee usii wadaan ma laha. Gabdhihii garoobada way baahan yihiin. Qaarkoodaa jiraan oo ilmo loogu tagay oo ilmahooda xabo lagu siinin oo ilmahooda ee ka korsadaan. Meeqa arkay, meeqa maamaa arkay oo ilmahooda la rafaadayo, ilmahaasna aabbay leeyihiin. Ilmahaas maanta saas u rafaadayo, nin 20 jir ah oo xoog leh oo magaalka ku gali karo oo geeskiis wax ugu soo dhici karo ay leeyihiin. Hooyadaa u socoto, hooyadaa dhar u dhaqayso, hooyadaa u rafaadayso ilmahaas, hooyadaa korinayso.
Meel walba hooyadu baa ku dhibaataysa.
Ha, teeda kale gabdhahan hadda yar yar, yacni yaa loo fiirin bu inay gabdho yar yar yihiin, yaa loo fiirin da'dooda iyo bis ku xisaabtama inay qofkan biri ay noqonayso hooyo oo hadda hooyadaadoo kale ah, birina ilmo ay yeelanayso, birina oo ka danqanayo cunugiisa, micnaha hooyadiisa haddii la xumeeyo haddii kaleba, sida ana haddii ugu dhacday. Marka dad qaar oo jaahiliina iska jiraan oo si wax u fahansaneen, hadday noqotona naag waa kina ani wax iga bedel. Naag waa jeclahay, hadda aniga naag aad jeclahay, micnaha awooda idin dheeraanay waa naag aad jeclahay haddaa leedihiin ana naag ma jeclaanay, anaag walaahi muu oynay, anaag walaahi saas u yeelay, aniga maa naagtaas u sameynayo, waaba laga faanay.
Maya, ee
naagtii
gabadha hadday ninka jeclaato iyadu kama samaysan karto, laakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu ka samaysto.
Wallahi waxyaalaha qaar aan la yaabay waxaana kamid ah.
Dadka akhlaaq ma laha aqrinin.
Waxyaalaha qaar aan la yaabay waxaana kamid ah.
Ayaga cadaan ma tusmayaan waa yaabee.
Maxaa ani naag keenaa inaan isla faaltamo, aan isla tirsano, ma taqaannaa, saas aan isku dagaalno adduunkane? Wallahi waxa ugu xun qiime, yacni qiime la'aan, like sharaf la'aan. Waxaad soo dhaweysatid way ku soo dhawaadaan, waxaad yeelaysidna way kaa dheeraadaan. Laakiin Soomaaliya hadda wadamadan markay noqoto, wadamakan kale markay noqoto, meel walba naagaha ee ka u horeeyo, lady are first lagu leeyahay. Oo intaas ay tahay in micnaha kontinle inay tahay lagu xishmeynayo, loogu naxariisanayo, qiimo loogu yeelayo. Ilaahna anaga saasuu naga rabi gabadhan kontinle markay ay tahay, anagana boqolo aan nahay, in sidii micnaha si ka fiican oo dhaano.
Dadkan gaaladii jannadaa bay geli lahaayeen hadday muslim un ahaan lahaayeen, because sida fiican ay u dhaqmayaan.
Ma ka baxday? Aan gale.
Waa ka baxaa, waa gal kartaa.
Yaa rab inuu igu hormaro? Soo ku ruqaansadaa.
Ku ruqaas.
Waa dhegeysanaynaa.
Yaa rab inuu igu hormaraan dhahay dadkaas, dadka soo fuulay. Nasteexay gale.
Haa, anaa hadlayo.
Fadal.
Horta Canadian wuxuu hadda ka hadlayay, horta hal erey baa si caadi u taageeraya. Uu yiri ragga waxaa jira dumarka ka faanoo dhahaan, "Oo aniga naag saan waayo, waxaan kuma samayn kari, naag jiljileec lama tuso," waxaas raggooda uga sheekeya. Laakiin markay luuq imaato gabadhu oynayaan banaankan, waxay leeyihin naag layskuma afqaro, jiljileec lama tuso, dhucul ma aniga saan dhahaya. Adi waxaa lajanimay waxaas u arkaan. Mida kale uu dhahayana dee dumar xunna way jiraan, rag waxaa jira horta wallaahi baariyaal ee dumarkana rag baarigu ahna ma rabaan. Rag waxaa jira wanaagsan, Ilaahay wuxuu ku aadiyaa dumar xunxun oo bahdilo oo dhibaateeyo, dumarkana maba jeclaba ninka baariga ah. Kuwana way jiraan oo dumar fiican markay helaan oo gabdhihii bahdilayaan, ilmihii ku xumeynayaan, waxaa la dhahay oo aad gabdhihii niyadda ka dilayaan, mustaqbal xumo ku dareemayaan. Hadday kala tagaan xataa ilmahooda ku xumeyn, iyaday ku xumeynayaan, ku dayacayaan, daneyneynin. Laakiin haddana soomaalinimo iyo islaamnimo markay imaato wax ka fiican ma lahan. Qofkan kana waa dhiigayga. Ajnabiga sida nolosha laakiin way nagu horumarsan yihiin waxyaalo badan, laakiin haddana nin Soomaali, gabar Soomaali hadday imaato nolosha wax ka fiican ma lahan. Weligeed yaa la isfahmin haddii la rabo. Marka Budyaan adaa ku wareejinaya hadal.
Haye, yaa ku xigsanaya oo igu hormaraya? Aniga xoogaa jiidi doonaa. Gabdha haye, hadhow iga soo gelina marka aniga haddaan galo, haddii kale hadda gala.
Noo ku soco, ku soco.
Ninkan waxyaaba badan oo ka fargarayaan rabaa inaan highlight ka sameeyo, ka jawaabay. Mud noo gal dadkiinan aan mud ku jirin, qofaa cod kusoo noqonay maxaa mud gal maxaa tali nasteexa mud ku jirtaa bas indhahayga waay.
Waa ku jiraa, ani muud muda ku jiraa.
Okay. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mr. Canadian Boy karowga laba saaro baasha ka dhigay jabal oo Xaliime iyo Faarax oo rabaa inuu tuuro.
Baryahan dambena waa arkaya asoo qodobadaas sortuuraayo. Aniga waxaan cover garaynayaa qodobka ajnabiga soo celcelisay. Kulley dee horta nin Jamaicana baa tahay. Meesha ajnabinimada ku sheeganaysa meeshaas waaye. Of course, yes, you are ajnabi to that one. Haddii la dhaho nin kasoo jeedo islandka Jamaica tahay, waa okay, laakiin waa su-aale.
Background markii la dhaho ee noqonaya Jamaican. Background markii la dhaho ee noqonaya Jamaican.
Sug, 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 sug adiga.
Laakiin haddaysan noqon
No, qabiilkaaga Jamaica waa ogaada, qabiil Canada ma ahan, ogaada. Waxaa fahmi karti baan waxaan ka hadlaynay. Maraykana maaha qabiilkaaga, mana ahan, muxuu ahay, maaragtay, Canada ma ahan. Qabiil haddii lagu tiriyo, saaxiib, island Jamaica kasoo jeeda.
Qabiil Background maxaa laga wadaa? Su'aal, background maxaa laga wadaa?
Hadda maxaa tahay inaad sheegato? Aan ku ogolno, ku ogolnahay.
Maya. Sug, sug, sug. Background maxaa laga wadaa?
Maxaa ogashaan ku dhahay? Waxaa ogashaa noosha aan kuu sheegnay.
Ii sug, background maxaa laga wadaa? Ifahansiin.
Maya, doodaas Fiiri, adiga waxaa lagaa rabaa wax horta maxaa ogoshahay? Horta ma Maraykana ogoshahay in lagu dhaho, ma Canadiana ogoshahay, ma Jamaicana ogoshahay? Maxaa ogoshahay?
Ilaa hadda hadalkayga iguma dhegeysanayso.
Maya, su-aasha waxaa rabtaa inaan aniga kiiska iga saarta rabtaa. Ani qodobka inaan ka baxo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa ogoshahay adiga? Waxaa ogoshahay ii sheeg intaad ila doodin.
Ani waxaa ogola.
Ah, ma Canadiana lagu dhahaa?
Fiiri.
Ma Maraykana lagu dhahaa? Ma Jamaicana lagu dhahaa? Saddexdaas mid ka baxsan ma jirtee. Maxaa rabtaa in lagu dhaho?
Dee fiiri, wixii ani micnaha aa ahay waa ahay gooni waa, laakiin ana Soomaali ah, anaa wargeeda dhameeyey.
Adi ma Soomaaliya?
Aha.
Waa qaldan tahay marka. Soomaali ma tiid adi. Soomaali ma tiid adi.
Ajnabi haddaan ku doodayay, maxaa hadda isbedelay?
Ma ukaadi, ukaadi. Ninkan Soomaali ma ana horaan u sheegay, asoo Kenya joogaan sheegay, ninkan Soomaali ma ahan. Yaan been laisku sheegin, saaxiib. Qofka markuu dhasho hooyiis lama raacsiiya, aabihiisaa la raacsiiyaa. Aabbahaa Soomaali maaha, walidaalika.